أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bulshaweynta meesha ku kulansan dhammaanteed waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan meesha isugu nimid kulan ay ku taageerayaan dowlad deegaanka Soomaalida oo waayahan ay ka jiraan dagaallo lagu soo qaaday, kadibna iyaguna difaac ka galay, bogaadinta shacabkaas iyo ummaddaas. Markaa shirkaasi waa inoo furan yahay, aayadaha Qur-aanka ku furfurannay.
Bismillaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaantiin. Magacayga waxaa la dhahaa Caaqil Cabdiweli Cabdulaahi oo ku nool dalka Canada, gaar ahaan British Columbia. Maanta munaasabadan aayadda Qur-aanka oo inoo akhriya Sheekh Cabdulaahi, Allah nagu anfaco. Marka hore dad islaamaan nahay. Maanta qeedan iyo shirkan jaraa'idka aan qabanayna waxaan oogu talagalnay barnaamijka ka socda ay ku weerareen nimanka argixisada ah gobolka Soomaalida. Aada iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay inay soo weeraraan waddan nabadgelyaa oo dadkiisii iyo dalkiisiiba nabad yihiin oo wax dhibaato ayna ka jirin. Waanu ka xunnahay, aad baanu oga xunnahay kun jeer. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa dhammaan maamulka kililka, madaxweynaha laga bilaabo iyo Liyu Booliskii dhammaantood. Waxaan u hambalyeynaynaa si isaga difaaceen argixisada kusoo duushay, waana garab baana ugu nahay, waana u hambalyeynaynaa insha Allah. Marka mawduuca annaga maanta intaas yaan weeyaan. Waxaan kaloo cambaareynayaa Canfarta Kasiti kusoo duushay ee dadka gumaaday ee baabiisay, iyadana waa cambaar, waa arrin nagu cusuba. Marka mawduuca annagu saa weyn maanta insha Allah warka annagu.
Bismi llah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marti sharafta, dadyowga degan gobolka British Columbia, BC or Vancouver, qofba siduu yaqaan. Magacayga waa Xasan Carab, anigoo matalaya kuna hadlaya magaca bulshada ku dhaqan British Columbia. Waxaan cod dheer ugu gudbinaynaa madaxda dowlad degaanka Soomaalida oo u horeeyo Madaxweyne Mustafe Cumar iyo dadyowgiisa kale ee baalihiisa uu ku duulo, oo ay ka mid yihiin geesiyaasha ciidamada Soomaalida, deegaanka Soomaalida, ka hortagii ay ka hortegeen isku daygii in nabadgelyadooda lagu khalkhalgeliyo oo wax badan loogu dhimo, innagoo og nimankaa argagixisadii dhibta ay ku hayaan walaalaheenii Soomaaliyeed oo ay ka degi laayihiin. Dabkay halkaa ku shidayeen bay rabeen inay noo soo wareejiyaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa ina waafajiyey. Madaxdeenna iyo ciidankeenna iyo dadka degaanka oo isku duuban ayaa ka hortegey si libaaxnimoa, geesinimoa, mutadawacnimoa, naftooda u huray, halkaana ku tirtiray in ay inoo soo gudbiyaan qorigii dabka lahaa ay la wareegayeen. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidamada sharafta badan. Intii dhimatana Allah u naxariisto oo Ilaahay naxariisto jannad waasaca ha gaadhsiiyo. Intii dhaawaca inaga noqotayna Allah ha u boogadhayo, caafimaad ha siiyo. Inta noolla sharaf iyo cisi baad ku noolaanaysiin baan leeyahay inta taariikhda idinka hadhay. Markaa baaqani maanta wuxuu daaran yahay inaynu is ag taagno, hiil iyo hooba garab u noqonno dowladdeenna iyo madaxdeenna Soomaaliyeed, oo aynu har iyo habeenba si aynu ugu seexno, dadkeennuna u nabad galaan ayay taasi daaran tahay. Ta kaleen ku daraya waxay tahay een u sheegayo madaxda dowlad degaanka Soomaalida uu u horeeyo, madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jirto, Mustafe, Madaxweyne Mustafe. Waxaan leeyahay Cod dheer iyo cod gaabanba anigoo ku hadlaya bulshada weynta halkan fadhida magacooda xambaarsan, in aad ka dhiidhidid, aad ka hortagtid damaca ay Canfartu ku hayso Soomaalida lagu xasuuqayo City. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad dhiiggeenna. Canfarta iyo Al-Shabaab inooma kala sokayso, dhulballaarsi bay rabaan. Dad Soomaaliyeed maalin walba in la laayo oo ciidankeennina u gurman waayo waa nasiib darro. Mustafa waxaan leeyahay, waa ninkii ugu horreeyeen Mustafa ka maqlo isagoo magac Soomaaliyeed ku hadlaya. Intii soo martay madax, been ma sheegayo, madax intii soo martay waa ninkii ugu horreeyey Soomaalinimo ku dhiiraday inuu yidhaahdo. Maalintan ugu dambeysay wuxuu yidhi, haddii la ishiido lafahayga waxaa laga helayaa Soomaali. Waxaan aaminsanay inay runtii tahay. Marka maadaama ay taas tahay, dadkan Soomaaliyeed inuu u gurmado, uu is ag taago hiil iyo hooba, Canfartana laga difaaco. Annana waan kugu garab taagannahay shacbigaaga aad quluubtooda hanatay, inaad sidaa ku wadid oo aanad ka leexan Soomaalinimadii. Soomaalinimaad wax ku tahay, Soomaalinimaad wax ku noqonaysaa, Soomaalinimaanad ku godgelaysaa. Laakiin haddii ay noqoto inaad madaxa ka leexisid, waa laga wanaagsan yahay. Talo weyn bay raggan reer British Columbia kuu soo gudbinayaan. Waxay ku leeyihiin, Mustafe Maxamed Cumar, is-agtaag shacabkaaga xasuuqa lagu hayo, Canfartu gardarrada ku hayso, dhulboobka ay hayso, inaad ka hortagtid ood ciidanka u fasaxdid geesiyaasha ah inay ishortaagaan, badbaadiyaanna shacabka Soomaaliyeed. Mar kale iyo mar labaad, anigoo ku hadlaya marti sharaftan ka soo qayb gashay meeshan hadda aynu ku sugannahay British Columbia, waxaan hadalkaygii ku soo gabagabaynayaa oon leeyahay hambalyo ciidamada geesiyaasha, waan idin barbar taagannahay difaaca dalkiinna. Intaa Canfartana ha lagu daro. Wabilaahi fatuuq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Bulshada meesha maanta isugu timid waan salaamaya, asalaamu calaykum. Halkan waxaan isugu nimid maanta inaan cambaarayno dagaalkii gardarrada ahaa ee qaawanaa ee Al-Shabaab ku soo qaaday Somali State. Waxaana halkan uga hambalyeynaynaa ciidamada Liyu Booliska oo si wanaagsan uga hortegay. Waxaan kaloo halkan aan aada ugu guwaabinaynaa dowladda, madaxweynaha kilalka Somali State oo si fiican oo wanaagsan uga qayb qaatay. Midda kale, shacabka Somali State waa shacab geesiyiin ah oo aada iyo aad u yaqaana cadowgooda, nabadduna aada iyo aad u jecel. Marka shacabka waxaan usoo jeedinayaa nimankaasi inaynan meel ay ku gabadaan iyo meel ay fadhiistaan inaynay naga helin, hadday magaalo tahay, hadday tuulo tahay, hadday baadiyo tahay. Shacabku haddii uu nimankaa la dagaalamo, dowladduna waxbay qaban kartaa, laakiin shacabku hadduu soo dhoweeyo, dowladdu waxba ma qaban karto. Taariikh ahaan gobolkan gobol wuxuu ahaa dhib badan soo maray. Dadka hadda ku nool waa hambadii TPLF weeye. Marka dhibaato dambe oo soo gasha ama dagaal umay baahna. 4 sano baan u malaynaya inay hadda xabaddu ka istaagtay. Marka wax dagaal ahoo meeshan looga baahan yahay ma ay jirto. Marka maadaama ay hambadii hadda ay nabad heshay, marka waa inay maaragtay dadkaas si wanaagsan ay isaga difaacaan, wayna iska difaaceen. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa aada iyo aad wasiirada iyo madaxweynaha, si wanaagsan bay uga qayb qaateen. Waxaa weeye guud ahaan shacabkaas waa shacab wanaagsan. Nimankaa kusoo duulayna waxaa weeye walaalaheena Soomaaliyeed bay jiif iyo joogba u diideen. Marka waxaan rajaynaynaa inayna dib dambe ayna isugu soo dayin. Hadday la dagaalamahayaan gaalo, waxaa weeye meelo kaloo loo maraa jirta. Marka meeshan kuma noola dad Soomaaliyeed oo dhibaato soo martay baa ku nool. Marka niman yaho, idinkuna dad Islaam haddaad tihiin, iskaga jooga, walaalihiin weeyaan. Waxaa la isku dilhayaana waa laba nin, waa laba wiil oo Soomaaliyeed oo walaalo ah. Ma arkaysaan ujeeddadiinu, mana gaadhaysaan. Marka taana waa dardaaran bay iga tahay. Shacabkuna aad bay u wanaagsan yihiin.
Dowladdana waan taageersannahay. Shacabka jaaliyadan British Columbia ku nool aad bay u taageersan yihiin siday dowladda iyo ciidankuba uga hortageen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax weyn oo la dhaha ma harin, waa la wada hadlay, muhiimaddiina waa la sheegay. Magacaygu waa Dugsiya Xuseen Maxamed. Waxaan ku nool lahay Canada, khaasatan gobolka British Columbia. Muhiimadda aan halkan iskugu imaanay maanta waxaa weeye nimankaasi khawaarijta ah ay deegaankuna u bixiyeen Alqushaash, oo aniguna aan ku dari lahaa Alqurun iyo Albaktiba inay yihiin, dhibaatada ay u geysteen deegaanada Aati iyo Yeed iyo Ceelbarde iyo Washaaqo, dadkaas muslimiinta ah ay kusoo duuleen. Waa dulmi aad u weyn, weliba dadkay abaartu hayso ee biyodhaanka iyo waxaa weeye u baahnaa in la garab istaago ee rafaadsan ee xabadda biyodhaanka oga dhigeen. Waxaan leenahay waan cambaaraynaynaa, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Gobolka Afdheer iyo Goday ma ku noola dad gaalo ah oo tawxiid la gaarsiinayo, dad muslimiin ah ku nool ehlu tawxiid ah. Deegaanka Soomaalidana waxaa weeye 100% waa dad muslin ah. Garan mahayo tawxiidka iyo islaamnimada ay iyagu raadinayaan meesha ay ka heli lahaayeen. Waa dulmi qaawan ay ku soo qaadeen dadka deegaankaasi oo waxaa weeye nabad ku naalooda, aysan ka jirin wax dhibaato ah. Waxaa weeye musiibadii ay Soomaaliya ku hayeen unbay raadinayaan inay u geystaan deegaanka, deegaanada dariska ah ee dabka ku shidahayaan. Waxaan leenahay ma gaaraysaan yoolkiina. Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyuga oo xaqiiqatan si fiican uga hortegey, ayagoo isku duuban shacabkoodii ayagaba. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar iyo xukuumaddiisaba waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idin garab taagannahay, waana idinku qanacsannahay. Hiil iyo hooba diyaar baan idinla nahay haddaan nahay gobolka British Columbia ee dalka Canada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan aan kusoo gabagabaynhayaa dadka siyaasadaynhaya arrintaas, dadka arrintaas siyaasadaynhaya, waxaan leenahay ma galo ciidanku, ma galo, maxaa la dhihi jiray, ma galo siyaasad, deegaankuna siyaasad ma galo, shacabkuna siyaasad ma galaan. Saddexduba Al-Shabaab deegaankay kusoo duuleen, shacabkii bay leenhayaan, ciidankii bay leenhayaan, intuba siyaasad ma gasho. Intaasi waxaan leenahay dadka halkaasi siyaasadda ka dhex raadinhaya, meel xun bay siyaasadda idinka gashay, meelo kale Allah idinka sahlaan leenahay. Marka ayagana waan cambaaraynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin jaaliyadda halkan iskugu imaatay British Columbia. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha iyo khiyaarta iyo dadka ehelka ee meesha isugu yimid ee Soomaaliyeed waan salaamayaa marka hore. Bacda salaan, muhiimadda iyo aragtida aanu isugu nimid annagoo dana badan iyo wakhtiyaalo badan ay noo yaalaan iyo shaqooyinba waxay ahayd inaan muujino dareenka annaga ah, ayadoo shacabka Soomaaliyeed abaaro, dil iyo dhac iyo cid walba yacnihii ay dhib ku haysay, inay hadda marka noogu sii daraan mid kale. Taas duulaankii ugu dambeeyey lagu qaaday gobolka Soomaalida aad baan uga soo horjeednaa, waan cambaaraynaynaa, annagooyna noo kala duwanayn shacabka Soomaaliyeed ee degaanada Soomaaliya meeshii dooniba haatee ku nool, dhibkii lagu hayay ee qaraxa iyo dilka iyo dhaawaca ah, haddana yacni waxaad moodaa inay kasii badanayso iyagoo tii horeba tabar ula. Soomaaliya waxaa jooga ciidamo shisheeye. Haddii yacnihii ay tahay dad baanu diin gaadhsiinaynaa ama waan xoreynaynaa, 16,000 ilaa 30,000 oo askari inta udhaxaysa ayaa joogta Soomaaliya. Marka waxaad moodaa yacni qolyahan inaysan tabar u haynin ama yacni foodlada gaadhsiin ay ka mid tahay. Hadduu waxgarad ahaa iyo hadduu caqli lahaa iyo hadduu xigmad lahaaba, odayaashii way dhameeyeen oo way laayeen, dhalinyaradii bay laayeen, ardaydii bay laayeen, tiina way yacnihii godib iyo noogu galeen tii wey. Marka haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool BC iyo meel kastoon joognaba, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u midaysannahay oon cambaaraynaynaa oon ka soo horjeednaa, oo haddii loo baahdaanu u qaadanayno qoriga oon u dagaalamayno, inaan marnaba aysan suurtagal ahayn Inay foodladaa sii socotay, dhiiggaa daadanaya. Meel kasta oon joogno Soomaali haddaan nahay waan u midoobeynaa, waana iska xoreynaynaa. Shaati dambe ood ku gabataanna ma jiro, xilligiinu gabagabu marayaa. Waxaa kaloon aad iyo aada ugu hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Soomaalida ku nool, sidii ay u garab istaageen ee uga dhiidhiyeen iyagoo abaaraysan, iyagoo dhib haysto, ay yacnihii hiil iyo hoob ay ciidankooda u garab istaageen ayaanu dhiiri gelinaynaa. Waxaana ugu ololeynaynaa Soomaalida kale ee Soomaali weyn shanta meelood meel ay joogaanba inay diyaar u noqdaan ay soo afjaraan nimanka ayaga ah meel ay ku nool yihiinba. Intaa waxaan ku darayaa oon cod dheer ugu baaqayaa madaxweynaha annaga Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweyne, wax la aqbali kara ma aha in madaxweynaha Canfarta roogcaas lagu soo dhoweeyo, Canfara ay yacnihii ay islaantii asay iyo caruurtii ay eber ka dhigto oo dadkii ay baabi'iso, oo un mar ahayn oon laba ahayn oon saddex ahayn. Shacabkan waa shacab Soomaaliyeed, Etoobiyaan ma nihin, nagama dhaxayso Etoobiyaannimadu, shacab Soomaali baan nahay. Ama Canfar waxba nagama dhexeeyo. Canfar waxaa naga dhexeeya dhulka aan degannahay Ilaahay nagu wada abuuray iyo dalladaa sare ee xoogga nagu haysata inaan ku wada noolaano, intaasaa naga dhexaysa. Soomaali baan nahay, mana aqbalayno mana yeelayno madaxweyne in madaxweynaha Canfarta roog casaad u dhigto, maalin walba Jigjiga loogu sacabtumo, dhaanto loogu tumo, shacabka annagiina ay Canfar dhammayso. Waan diidnay madaxweyne arrintaas, indhaha loo furo ana la difaaco shacabkaas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waan wada salaamayaa dhammaan odayaasha iyo dhammaan community-ga Vancouver. Hadal badan ma harin oo wixii la dhihi lahaa o dhan waa la wada yiri, laakiin ka dhalinyaro ahaan wixii aan ku darsan karo inaan anigana aan iyadoo hadalkii la dhameeyey oo ilaa in ka badan 10 nin oo igu horreysay hadleen yaan rabaa inaan anigana ku daro. Marka hore waxaan dhammaanteen wada hambalyeynaynaa una mahadcelinaynaa ciidanka geesiyada ee ka dhiidhiyey damacii xumaa ee argagixisada ay kusoo qaaday deegaankeenna iyo siday u beeniyeen damacoodii yaan hambalyeynaynaa marka hore. Intaas waa la wada yiri. Waxaa kaloon u sheegayaa, waan ka codsanayaa madaxweynaha in ciidanka la qalabeeyo oo loo ogolaado wax kasta oo cadowga ay iskaga celin karaan, sababta cadowgan waa cadow international ah, hub badan bay haystaan, lacag badan bay haystaan, inta ay haystaan dowlad ka xoog badan baa nahay. Inaan ciidanka aan ku garab istaagno oo loo ogolaado dhammaan wixii ay iskaga celin lahaayeen in loo ogolaado la siiyo. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa, u mahadcelinayaa dhammaan shacabka deegaanka Soomaali Galbeed sidii quruxda badnayd ay u garab istaageen ciidankooda, biyihii iyo buskudkii iyo cuntadii iyo dhiig joojintii ay la garab istaagnaayeen inta ay dagaalka ku jireen iyo siday dagaalka ula galeen. Aad baan ugu mahad celinayaa mucaarad iyo muxaafadba. Way ka wada hadleen, isku meel iyo isku mowqif bayna ka wada taagnaayeen. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay, waan u sheegayaa Al-Shabaab iyo dadkii kusoo duulay deegaankeenna inayna u suurtageli karin wixii ay ka damacsanaayeen oo ay ka samayn jireen dhulka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay horaan usoo gumaadeen madaxdoodii, culimadoodii, ardaydoodii iyo dhammaan dadkoodii caaqiliinta iyo waxgaradkooda ay horaan usoo dhameeyeen, inayna uga suurtagelaynin. Waxaan leeyahay cashar ka barta wixii meesha idinka qabsaday, idiimana suurtagelayso insha Allah. Midaas waa intaas. Waxaa kaloon ku darayaa madaxweynaha baaq aan u dirayo. Madaxweyne, dadkan adiga mas-uulka, deegaanku wuu ballaaran yahay, cadow badan baa ku hareereysan. Taas hadda si fiican baad u muujiseen, isku meel uga soo wada garab uga soo istaagteen, laakiin waxaana dhibaysa shacabka iyo caruurta lasoo barakiciyey iyo dhiigga daadanaya ee City, galbeedka City. Madaxweyne, dhul Soomaaliyeed aan la qaadanin intaad awooddi hayso, garab istaag, caawimaadna hala gaadhsiiyo dadkaas. Waa dad aada u dhibaataysan, dhulkoodii baa la qaatay, intaasoo sanaa la laynhayaa oo dhiigoodu daadanayaa, ayagana ha loo damqada madaxweyne. Intaas ayaan dirayaa. Magacayga waa Cabdixakiin Axmed Maxamed, waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdikhabiir Maxamed. Marka koowaad waxaan salaamaya dhammaan bulshada kala duwan, dhalinyarta, culummada, odayaasha, Qeybaheeda kala duwan ee halkan iskugu imaatay oo fikirka ay iskugu imaadeen oo ahaa cambaareynta iyo garab istaagga isugu jira, oo ahaa duulaankii qaawanaa ee nimankan argixisada ay kusoo qaadeen deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobollada Afdheer iyo Shabeelle, oo ujeedkooda u ahaa inay deegaanka ay ka samaystaan meelo ay maxay kaga duulaan Itoobiyada kore ama maxay dadka muslimiinta Itoobiya ku nool lafteedu ay saameeyaan, sida ay u dhibaateeyeen gobollada kale ee deriska aan nahay sida Soomaaliya, Puntland, dhammaan maxay Soomaalidu meel kastoo ay degtaba. Ujeedka anagu inaan maxay aan garab istaagno shacabka anagii, haweenkii, caruurtii, dhalinyartii, ciidankii garbaha isqabsaday ee uu maxay hogaaminaya madaxweyne Mustafe, inaan garab istaagno annagoo ah qurbo joogtii ku noolayd Canada, gaar ahaan British Columbia, magaalada Vancouver, inaan maxay garab istaagno oon hil iyo hoob la garab istaagno dadkii biyo dhaanka u baahnaa, dadkii abaaraysnaa abaartoodii iyo biyo dhaankoodii iyo howlihii kale ku jirnay ee dagaalka iyo rashada iyo maxay buuqa la geliyey, inaan maxay hil iyo la garab taaganahay. Dhammaanna u tacsiyano ciidankii halkaa ku shahiiday ee caruurtoodu halkaa maxay maanta agoonta ku tahay. Waxaan kaloon aan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto, hadduu Ilaa yidhaahdo, aniga oo baaq u diraya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, in uu ogaado oo uu ujeedkiisa koowaad, taargiisa koowaad uu ka dhigto agoontii halkaas aabayaashood ku waayey inay helaan bedel khayr qaba, insha Allah, wuxuu asaga awooddiisa ah. Dhammaan bulshada deegaan ku nool, ama qurbaha ha joogto ama Soomaaliya ha joogto ama Itoobiya gudaheeda ha joogto, inay ayaguna garab istaagaan dhammaan agoontii halkaa ku shahiiday, ay garab istaagaan. Taa waa maxay, waa baaq anagu aan si shakhsi u diray. Oo aan waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan maxay dhalinyartan quruxda badan iyo culammada meesha joogta ee iskugu imaatay inay maxay cambeereeyaan, caddeeyaanna fikirkooda ku aadan weerarkii argixisada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Ismaaciil Maxamed, ka tirsan communitiga ku nool Canada, gobolka BC, magaalada Vancouver. Waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa iyo mahadnaq raggii soo abaabulay, soo diyaariyey, wakhtiga geliyey xafladdan quruxda badan, hormuudkana u noqday, maantana halkan isugu kaayo keenay. Mahaddaana Ilaahay ba iskale. Miitinkan ama shirkan wuxuu daaran yahay laba qodob: cambaareyn iyo bogaadin. Hadalka ma badinaayo. Halkan waxaanu ka cambaareynaynaynaa guud ahaan haddaanu nahay communitiga ku nool gobolkan BC nimanka dagaalka ku soo qaaday argagixisada ah, dhulka deganaa nabadgelyada ahaa ee Soomaaliyeed ku laayay dadka maatada ah. Waa ku cambaareynaynaynaa nimankaa. Waxaanu halkan hambalyo uga jeedinaynaa guud ciidamada iyo shacabka iyagoo isku duuban sida quruxda badan u soo afjaray, soo gebagabeeyey, guulihii ay ka gaareen saraakiishooda, madaxweynaha kiilka Mustafa Cumar. Hambalyo guud iyo bogaadin baanu u diraynaa, halkaan uga diraynaa siday u garteen waajibkooda quruxda badan, u fahmeen waajibkii loo idmaday, shacabkooda wakiilkay uga ahaayeen. Waa uga hambalyeynaynaa. Nimankan xanfartaana waa cambaareynaynaynaa iyaga laftigooda oo dhulballaarsiga wada, ku duulaya dhulay lahayn, xaqu lahayn, iyagana waa cambaareynaynaynaa. Waxaanu leenahay kiilka waa idin garab taagannahay, dhinaciinaanu soconnaa, nagu tashada. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.